Horumarinta aqoonta ayaa dunidu ugu jirtaa tartan. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay adduunka qof walba cilmiga raadiyo awoodiisa. Jaamacadda Bariga Afrika waxa ay ka mid tahay goobaha waxbarasho ee ku yaala Geeska Afrika. Jaamacaddu waa mid ka mid a goobaha ay ka soo baxaan ardayda baratay kuliyadaha kala duwan ee cilmiga. Munaasabad ay kasoo qayb galeen golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka ay ku qalinjabinayeen 80 arday oo diyaariyey shahaadada sare ee jaamacadda, kana diyaariyey Jaamacadda Kambaala ee dalka Uganda oo bahwadaag laha Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland, ayaa lagu qabtay halkan oo Garowa. Mas-uuliyiinta dowladda, kasoo qaybgalayaasha iyo maamulka jaamacadda ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay dalka.
Jaamacadda Afrikada Bari waxaa markasta ka go'naa in waxbarashadooyin hakan ee hadba heerka heerba ka sarreeya loo sii gudbo, maadaama aynaan markaas inoo diyaarsanayn kaadaro inoo noqon kara mentors ama supervisors ardayda qalin jabinaysa ama qaadanaysa PhD-ga ama masterka qaadanaysa. Waxaa khasab noqotay inaynu la xiriirro jaamacado kaleeto, heshiis la gallo, sida jaamacadda Kampala University iyo Lincoln University, oo labaduba jaamacadaha ay ka kaalme Jaamacadda Bariga Afrika ka kaalmeeyaan xagga muxuu ahaa MBA-ga, shahaadada muxuu ahaa masterka ka kaalmeeyaan.
Waxa ardaydii ugu horreysay iska qortay 2017-kii Sebtembar bay iska qoreen ardaydii ugu horreysay, oo ah ardada hadda aan la dabaaldegayno. Waxa ay dhammeeyeen toddoba waaxood ama toddoba qaybood oo kale ah Master of Business Administration oo ay dhammeeyeen 16 arday, Master of Diplomacy and International Relations oo dhammeeyeen 15 arday, Master of Public Health and Health Service Management oo ay dhammeeyeen 17 arday, Master of Arts Economic Planning and Policy oo dhammeeyeen shan arday, Master of Arts in Educational Management, Education Management and Administration oo dhammeeyeen 12 arday, Master of Public Administration laba arday, Postgraduate Diploma Educational Management and Administration oo ay dhammeeyeen 13 arday.
Inaannu had iyo jeer helno dad noocan oo kale ah oo shahaadooyin sare dalka ka qaadanaya oo ku soo biiraya aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Puntland. Sharaf weyn bay u tahay dowladda Puntland iyo madaxdeedaba in ay ku soo biiraan dad noocan oo kale ah oo ka mid noqonaya howlwadayaasha ama hogaamiyayaasha dowladdan berrito hogaamin doona ee qayb ballaaran ka noqon doona. Aad baan ugu wada faraxsannahay inaad dhammaantiin shaqaalo wada tihiin. Aad baan ugu wada faraxsannahay inaad xafiisyada fadhidaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaad kordhinaysaan aqoontiinni iyo xafiisyada wixii aad ka qaban lahaydeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyey ardayda maantay qalin jabisay, waxa uuna guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya cilmiga ay barteen, isaga oo ku dhiirigeliyey inay horey usii wataan heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waxaan caawa sidii odayaashii hore ay sheegeen, waxaan ku raacsanahay tacliintu ma dhammaato runtii. Waa aad graduate garoobeen saaka, laakiin weli waxaa loo baahan yahay inaad sii socotaan oo runtii ilaa meesha u dambaysa aad gaadhaan, ama maba dhammaato dee sida la sheegay. Waxaa waa idiin baahan tahay Puntland, runtii waa idiin baahan tahay. Anigoo hadda aada iyo aada ugu faraxsan intaasoo ilaa master oo shaqaale ah waxay dib ugu soo noqonaysaa dowladda Puntland iyo shaqadeeda iyo nidaamkeeda iyo maamulkeeda.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.